Dadyowga ku dhaqan deegaanka Bariisli ee degmada Saylac ee gobolka Salal ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen baahiyaha aasaasiga ah sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba waddooyinka, kuwaasoo ay sheegeen inay gebi ahaanba ka maqan yihiin deegaankooda. Waxayna dhaliilo u soo jeediyeen badhasaabka gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, oo hanaankiisa shaqo ay ku tilmaameen mid aan dhammaystirnayn oo qabyo ah. Dadkan shacabka ayaa sidoo kale waxay fariimo u direen xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ay xasuusiyeen halgankii dadka deegaankaasi ay la soo galeen wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada. Waxayna madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ugu baaqeen inay ka warhayaan xaaladda jilicsan ee deegaankooda, sidoo kalena ay la xisaabtan la sameeyaan mas'uulka ay u soo magacaabeen oo ay ku tilmaameen mid aan waxba ka tarin baahiyaha aasaasiga ah ee deegaankooda.
Hageen jooge salaan kadib waxaan ka cabanaynaa gobolkan wixii aan u doorannay Muuse uu ahaa Biixi een uga footaynay halkan Kulmiyuu ahaa. Wixii aan ka sugaynay dee kama hayno. 4 bilood jidku uu naga xidhmay. Barasaabka gobolka adu soo dirtay weli ninka noo yimid dee salaamu calaykum baana yidhi maaha. Biyo la'aanta ceelka Beriislena isagaa u sababa. Wuxuu ka doonayaa marshuuc inuu ka furo, uu saddex beelood hadalkooga waa dhex dhigo, dee reeraa waan culeysiiyo. Aabba Muuse, waxaan leenahay annaku halka ayaad ku og tahay. Berrise maad u baahan tahay adigu? Berri maad u baahan tahay? Dadkii annagu kaaga codeeyey baa nahay Lowi Cadde ilaa Beriisle Kulmiye. Maantana haraad iyo caafimaad darro, cid alle cid caafimaad ahoo noo timaado war ma jirto. Biyo ma hayno. Ya ninkan yaree gobolka joogana annagu ma aragno meeluu ka shaqeeya mooyine. Dee waxaan doonaynaa dawladdu ma aha buu dee beritoole hadday war u baahan doonto dadka shicibka. Imanka biyaha baddaan dhaansanaa Liibaan. Si deg dega ceelkii waa in loo sameeyo, farahana uu war kala baxo. Deegaan baa iskale ceelka, deegaan baa ka talinaya, deegaankii waa inuu ku wareejiyo.
Waxa weeyiin degmadana naallo ceel baa ka qodan, ceelka ka qodani deegaanka ayuu ka cabayey, magaaladu way ka cabaysay. Waxaa noo gooyey oo saddexdii beeloodna isku diray ninka badha saafkay halkaa lagu soo diray. Waxa weeye meesha Hargeysa maaha, Arabsiyana maaha. Ma ogolin taanaku haddaan deegaankeennahay, ma ogolin. Nin kastaba halkuu yaalla isagaa maamula. Mudane madaxweyne, ma ogolin. Waxa weeye faraha nooga qaado. Iminkana dadkii haraad baa layo, baddaa baa lagu arooraa, biyo dhanaan baan dhaafsanaa. Dowladdii nooma ay keenin weli ceelkaa wixii baalkii nooma ay keenin, dowladdiina nooma ay keenin, booyadna nooma ay keenin. 4 biloodna waa siduu sheegaya, waddadaasi way naga xidhan tahay. Dhakhtar ma hayno, hay'ad ma hayno, wax dowladoo noo timaada ma hayno. Dee waan kala garanayna meesha inay jira tahay, inay dowladda xukunto waan kala garanayna, mudan madaxweyne.
Waxa weeyaan horta madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba labadaba waan salaamaya gobolka. Waxa weeyin horta dhibtana haysatee Biriisla ka joogtaan, horta madaxweynaha iyaga yaan mid yar uga jawaabaya un sheegaya. Biyo la'aan ba horta noogu xun. Biyahana dee maamulka iyo de gobolka unbaa ka taliya. Waa wax la ogaado oo dee saatareeg meel maanta ku dhaca weeye. Ha la ogaade waxa ka dhibaatada imika ka taagan. 4taa bilood uu dalku xidhan yahay, uu kala xidhan yahay. Biyaha ceelka Biriisla way xidhan yihiin. Waxaana xidhay maayirka iyo kii soo raacaya gobolka ee Barasaafka. Degmada Bariisla haddayn tahay dee halkii shalay loogu codeeye Kulmiye ee gargaar iyo gurmud badda ay ku garab joogtaan nahay maanta. Haddii beesha Ciise hadda wax looga baahanayo weeyin, hana na soo gaadho, gurmud hana nagu soo gaadho. Waxa weeyaan dadka dee maamulka ah Ilaahayna hoos dhigay dalkana dee dad wax waliba meel waliba nin baa leh oo Ilaahay uu dhigay, ninna uu ku dul maamulaan madaxweynaha iyo dee dowladda hoos taga. Laakiin anaku meeshan dee maamulla kuma hayno dhibaato waxaan ahayn. Adduunyadana lagama arkin Qaryadeeda dadka joogay oo laga qaado saddex reer loo dhexaysiiye, annagu weli ma arkin mana maqal. Waxa weeyaan ceelka Bariisle waxaa xakuma degaan Ciise weyn oo beesha Ciise xakunta. Qof kaloo soo dhex gali karaa ma jiro. Dawladdu way soo dhex kartaa, maan kama celin karno. Ilaahay baa dalka ka naga dhigay, iyadna iyada Allu madaxa noogu dhiibay da madaxdii weeye. Waxa weeyaan laakiin maayirka iyo barasaabka gobolka labadaa ninba waan ka cabannay, horeyna waan uga cabannay, dibna waan uga cabannay. Madaxweyne, rabishaada ay dalka dhex wadaan, Xariirad saddex reer baa la dhigi baa leeyihiin. Halkii dalka looga gurman lahaa ee dadka looga gurman lahaa ee biyaha looga gurman lahaa, yay saddex reer yay leeyihiin, Bariisle iyo Saylac iyo Heblaayo, saddexdaa reer leeyihiin oo muqshuul kalan buu ku jiraa barasaab gobolka. Madaxweyne uuna soo gaadho. Haraad baa noogu xun dhibaatooyinka maanta adduunyada ka dhacay xagaaga waa arkaysaa. Haraad baa noogu xun, annakaana na soo gaadho haddaan dadkan nahay.
Anigoo indha bilaala la idhaah, waa aaqilka jiidda. Waxaan ka warramayaa jiiddan maanta aan joogo. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha mataqaanaaye baarlamanka, xildhibaanada, golaha guurtida, bulshada rayidka, waxaan u sheegaynaa in meeshaa maanta meeshii aan joognay haraad loogu baktiisan yahay. Baktiintaa lagu baktiisan yahay, hadday haya tahay aan la arag, hadday hawl tahay aan la arag, hadday biyo tahayna aan la arag. Waxaana ka mas-uula gobolka, gobolkaa ka mas-uula. Waxaan leenahay dadka caynkaas waxaa laga xidhay jidka, maati weey, meel u furan ma jiro, waa conference baa layidhi, wax gurmadana ma hayaan. Biyaha yar eega, biyihiina markuu nika dhaadhaco haddeed wixii ka dambaysa lama hayo. Lukuna dadku kama dhexeeyo, nin kastaba qaryadda Ilaahay baa ku uga. Muuse Bixi markii halkan uu marayay dad buu ugu yimid, duuddaa arkay, foodka u riday, riyaakhaayey, dadkii may madheen? Ma Falastiin bay noqdeen kuwii? Berri miyaan loo baahnayn? Ilaahay baa dadka wax siiye. Ceelka Xariirad iyo ceelka Saylac iyo ceelka Lowya Cadduun maxaa saddex geesood ka dhigay? Dhulka kala weysiin maxaa ka dhigay saddex geesood? Waan inii sheegayna haddaan nahay aaqiladii, haddaan nahay odayaashii, arrinta in badan baan maslaxaad ka gallay, in badan walaalnimaan ka gallay, in badan hawsheedaan joojinay. Haddee toole waxay tiri islaantu waan u qasbuneeyey, haddee toole ti ushi haddeed waan u qasbuneeyey. Waxaan been ka sheegayn oon ku wada hadlayna, afkeeta aan ku hadlayna, in ceelkaa beliisa dadka uu ka dhaxay. Dad buu Ilaahay ku uumay, waa deegaankaa, deegaankaasi ciddii ay raalli ka tahay dhiganaysa. Kuma maamuli karo waan kaa sarreeyaa iyo gobolkaan joogaa iyo sidaan doonaan ka yeela, kuma maamuli karo. Lawi cadi biyo ma waayin, Bariisla biyo ma waayin, banka inta leeg biyo yaa biyaha u diid laatunii kaa dhacaa raad loogu dhinto. Waxaan iniin sheegaynaa haddii sidaa laga doorin waayo, haddii laga noqon waayo, haddii hawshaa maanta haraadka loogu dhimay lagu noqon waayo, waxaanan been ku sheegan oo been sheegan, dhibta ka timaadda waxaa ka mas-uula dawladda.
Dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Salal ee degmada Saylac ayaa waxay marar badan cabasho xooggan ka muujiyeen badhasaabka gobolkaasi Salal iyo weliba waxqabad la'aan ka jirta deegaankooda. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.